الحمد لله، الحمد لله ذي الفضل والإحسان، جعل الحياء شعبة من شعب الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الخلق والأمر والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى جميع الثقلين الإنس والجان، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين نشروا الدين في جميع الأوطان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واستحيوا منه الحياء، منه حق الحياء، واعلموا أنه رقيب عليكم أينما كنتم، يسمع ويرى، فلا تبارزوه بالمعاصي وتظنوا أنكم تخفون عليه، فإنه يعلم السر وأخفى. عباد الله، إن الحياء خصلة حميدة تكف صاحبها عن فعل ما لا يليق به، وهو من صلب الإيمان في الإسلام. وقد قال عليه الصلاة والسلام في حديث متفق عليه: دعه فإن الحياء من الإيمان. وفي آخر: الإيمان بضع وسبعون أو ستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. متفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه. نعم إخوة الأكارم، waqtigeenu aada u kooban awgii mowduuceena inta suuragal ayaanu soo gaabinayn. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo xishoodka. Xishoodka waxa weeye dabci aada u wanaagsan oo dadoo dhan uuna heli karayn, in yaroo Ilaahay ku galladaystay keliya ayaa Ilaahay ugu waxa weeye u siiya. Waxaad ogsoontihiin, ikhwata alakaarim, baryahani wixiina iska yaraadeen oo cayaar noqdeenoo dhaqamadii jaahiligahay oo laga tagay ba lagu tiriyey, oo aanan da' laisku xishmaynin, oo aan diin laisku xishmaynin, aan dowladnimo iyo madax laisku xishmayn. Halkaa ayaa lasii marhayaa. Alxamdu lilaahi, khayr waa jiraa, ha ahaatee in badan oo dhaawacyo ah ayaa ku dhachayaa dhaqankii wanaagsanaa. Waxaan ognay, ikhwata alakaarim, xishoodka inuu ka mid yahay nuxurkii islaamka, bal nuxurkii iimaanka weeye. Waa kan rasuulka calayhi salaatu wassalaam nin saxaabada ka mid ahaa oo ka soo dacwooday nin walaalkii ah. Ninkana wuxuu uga soo dacwoonay nin aada u xishood badan buu ahaa. Wuxuu ku cambaaraynay xishoodkiisan faraha badan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam isagoo kii waaninay wuxuu ku yidhi: dachu, war ninka daa buu yidhi, ha xishood badnaadeen, waayo fa ina alxayaa'a min aliimaan. Wuxuu yidhi xishoodka iimaankuu ka mid yahay. Xadiid kalena wuxuu ku sheegay iimaanka inuu laamo fara badan leeyahay. Wuxuu yidhi xishoodka iimaanka wuxuu u qeybsamaa bidcun wa sabcuuna iyo bidcun wa situuna xasaba riwaaya. Wuxuu yidhi iimaanka wuxuu u qeybsamaa dhowr iyo 70 laamood ama dhowr iyo 60 laamood ayuu u qeybsamaa. Laanta ugu sarraysana waxa weeye kalimatu tawxiid, qowlu laa ilaaha ila Allah. Midda ugu hooseysaana wuxuu yidhi waa waddadan oo wasakh iyo wixii muslim dhibaya laga duwo weeye. Kadibna wuxuu yidhi walxayaau, xishoodku wuxuu yidhi waa shucbatun min aliimaan, waa laan ka mid ah laamaha iimaanka. Idan sideedaba aadaabta iyo akhlaaqda islaamiga ah toos ayay caqiidadeeda ugu xiran tahay. Inaad tiraahdo caqiidadana waan ka dhisnaanaya, muslimaan ahaanaya, wixii cibaadaad iyo mucaamalaad ana waan ka dhisnaanaya, laakiin wixii akhlaaqiyaad oo islaam ee ma danaynayo, towxiidkaada ayay dhaawacaysaa. Waa sida xadiidkan ku cad, xishoodkii waa qeyb ka mid ah iimaankii. Qofka aanan iimaan lahayn waxaa ka muuqataa xadiidka inuusan qof aan xishood lahayn inuusan iimaanna lahaanayn. Xadiid kale wuxuu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam: alxayaau laa ya'ti ila bikhayrin. Riwaayad kalena ina alxayaa, xishood maba keeno waxaan wanaag ahayn. Xishood badi, qofka intuu kaa xishood badan yahay buu kaa wanaag badan yahay oo kaa cabsi badan yahay oo Allah kaaga dhowaan badan yahay. Mid kalena wuxuu ku sheegay Imaam Muslim uu warinayo, wuxuu leeyahay alxayaau kulluhu khayrun ama alxayaau khayrun kulluhu, xasaba riwaayat Muslim baa warinaya, Cimraan ibnu Xusein buuna ka warinaya.
Uu leeyahay xishood gebigiiba asoon la kala reebin, bila istithnaa, asoon la kala reebin dhammaantii wuxuu yidhi waa khayr. Idan baryahan waxaa nala barayaa dhaqan ummado kale oo waxaa leeyahay don't be shy, ha xishoon, war xishoodka dah, waxaas wixii laga soo gudbi waye, waxaas wixii ummadihii hore ku dhaqan jireen waye, waxaas waa badownimo iyo dib u dhac way ayaa nala yidhaahdaa. Marka ma ahayn inaan dhaqankii islaamka doorinno oo aan dadaanba diin lahayn, alla aqoonin, rasuulkii aanan aqoonin, aan haddana ku dayanno oon dhaqan ka qaadanno. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxaan xishoodka ah qiimahan uu islaamka ku leeyahay inuusan diintan muslimkee keliya ahayn oo diimihii rabbi oo dhan sidaa ku ahaa. Xadiid buu wuxuu ku sheegay ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa. Wuxuu yidhi dadka wax ay soo gaareen oo ay ka soo gaareen nebiyadii hore hadalladoodii waxaa ka mid ahaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadan bixishoonayn xayawaanaadkaad lamid tahay waxaad doonta samee. Way bani aadamka xishoodka ayaa xayawaanaadka ka duwa. Dadka waa tarmaa, waa isdhalaa, labkooda iyo dhaggooda waa isu tagaan ay kala awlaadaan. Xayawaanaadka waa sidaasoo kale. Waad aragteen dameeraha kan suuqa isku eryooda wey, waxaa kala duwayo ubadalkooda iyo iisu tagooda xishoodka wey. Idan qofku hadduusan bixishood lahayn xayawaanaadka waxba kama roona. Sidaa awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam saxaabada waxay wariyeen kaana ashadda annaasi xayaa'a, wuxuu ahaa bani aadan oo dhan qofka uga xishoodka badan. Bal waxay dhaheen xataa gabadha gashaantada oo maqbiyadda ku jirta habeenka gurigeenkeeda waa ku xishood badnaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa ninkii geesinimadiisa la yaqaano dadoo dhan uga geesisanaa. Waa ninka saxaabadda aad dagaalkooda maqasheen markay arrinta xumaato oo uu dagaalka kululaado isaga ayay ku gaban jireen oo gadaal ka mari jireen. Waa ninka kartidiisa fardaha inay kooraysan yihiin, inay isku kooro la'aan yihiin ay iskugu mid ahaan jireen, oo faraska aan kooro lahayn sida faraska kooraysan u adeegsan jiri. Saa ay tahay haddana gabar gashaantee habeenka la guri geynay waa ka xishood badnaan jiray rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa laga wariyey inuu yidhi alxayaau waaliimaanu fii qarnin faidaa nusica alxayaau tabicahu alaakhar. Wuxuu yidhi xishoodka iyo iimaanka hal weel bay ku jiraan. Qarniga waxa weeye gabooyaha isay wax ku kaydsan jireen, fallaaraha weelka dhageliya soo gabooye mahe, weelkaasay wax ku kaydsan jireen. Wuxuu yidhi iimaankii iyo xishoodku hal gabooye ayay iskula jiraan. Haddii kuu yidhi kan mid laga saaro oo xishoodkii la saaro, kii kalena waa raacay, waa la baxayaa buu yidhi. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu isna waxaa laga wariyey inuu yidhi ina allaha idaa araada bicabdihi halaakan nazaca minhu alxayaa. Wuxuu yidhi Allah hadduu addoonkiisa halaag la doono xishoodka ayuu ka saaraa. Hadalkiisa wuu dheeraa, wuxuu tilmaamay qofka mar haddii xishood la'aan laga dhigo dhaqankiisa qaabka uu ahaanayo. Waa dadka hadda aan ilbaxnimay u malaynayno oo adduunyada hormartay aan niraado sidaan u dhaqanay ayay u dhaqanayeen, dhaqankaasuu tilmaamay. Nacam, ninka la yidhaahdo Ibn Alqayim raximah allahu wuxuu leeyahay waalxayaau min alxayaati. Ereyga xayaa la yidhaahdo asalkiisa waxaa laga keenay buu yidhi nolosha, xayaat nolol ayaa laga keenay. Warkiisu uu dheeraa waxaa ku jiray wa qilatu alxayaa'i min mowti alqalbi. Wuxuu yidhi xishood yaradu waxay ka imaantaa qalbiga oo dhinto, damiirkii qofka oo dhintay, damiirkii diineed iyo kii dadnimo oo dhintay ayaa xishood la'ida keentaa buu leeyahay raximah allah. Wuxuu yidhi fakulamaa kaana alqalbu axyaa kaana alxayaau atamu. Mar kasta oo qalbiga ay noloshiisa kor u kacdaay xishoodkana wuu kaamilmaa oo kor u kacaa buu yidhi. Idan maanta xishoodkii aw dhaawacyo badanaa gaaray, alxamdulilah waxbaa ka jira, lagama tegin, laakiin isxushmayntii de isku xushmeyn iyo wax badan ayaa tegay. Heer waxaan joognaa maanta ay gabdhaheenna la korayaan mooto oo aad qadarkeeda aragteen, dad aynan la diin ahayn, dadnimo bani aadan waxaan uga sokeey aanan ahayn, oo aan diinaan u daynaynin, oo aanan xishoonaynin, oo hilbo bisil ayaga u haysto ayay la koraan. Bahashaana raggii kaxeeyey ayaa yaqaanaa.
Mootaan la saarnaane waana ka dhowrsanaya, waa mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil. Ninkaan aqoonin baa looga sheekeeya. Hadda baryahan weliba tillaabaa hore loo qaadayo. Awal gabdhaheena geesay u fariisan jireen, lugahooda dhan baa isla marsan jireen. Baryahana waa laga ilbaxay, horaa loo dhaqaaqay, saasaa looga baraagsadaa. Nacuudu billaahi min dalik. Wax laga faallayn karay maaha. Intaas xishood jira haddii sidaa noqoto. Hadday sidaa noqoto, xaggee buu xishood ku jiraa? Xishoodka mar haddii u tago qofka, xayawaanaadka waxba kama doorsona. Waxay ku shaacirkii wuxuu ku sawiray qofka aan xishood lahayn geed diirka laga qaaday. Geedkii ley wuxuu ku qoynaadaa diirka. Mar haddii diirka ama qobkaas aad u taqaaniidba laga wareejiyo oo laga fiiqo, waxaa shaki la'aana geedka inuu qallalayo. Wuxuu leeyahay shaacirku: yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala addunyaa ida dahaba alxayaa. Sida awgeed waxaa la dhahaa: inama alumamu bialakhlaaq. Ummadaha qiimahooda dhaqankooda iyo akhlaaqooda ayuu ku xiran yahay. Mar haddii ummadda dhaqan beesho oo xishood beeshay, xayawaanaadka waxba ma dhaafto, ma dhaanto. Shaacirkaas marka wuxuu leeyahay qofka wanaag buu ku noolaanayaa mastaxyaa, intuuba nool yahay. Yaciishu almar'u mastaxyaa, intuu xishoonayo bikhayrin buu ku noolaanayaa. Wayabqa alcuudu, geedkana wuxuu jiraa oo baaqi ahaadaa maa baqiya allixaa'u, inta diirka u haysto. Mar haddii geedka diirka laga fiiqo, khalaas, geedkaa waa u dhammaatay, waa engegay. Sidaa awgeeda wuxuu yidhi: falaa wallaahi, Allaan ku dhaarani, maa fi lcayshi khayrun, nolosha wanaag kuma jiro, wala dunyaa, adduunyadana wanaag kuma jiro, idaa dahaba alxayaa'u, mar hadduu uu xishood tago. Idan arrin waxaa weeye khatarteeda leh. Waxaa noogala baahan yahay dhaqankeenna inaan ilaashanno, islaamkeenna inaan ilaashanno. Suuragal ma ahin inaan dhaqankana ummad kale ka noqonno, laabta iyo iimaankana aan islaam ka noqonno. Wax isdiidaya wey. Nacam, xishoodka kaas waa xishoodkii addoommada ka dhaxeeyey. Qofkaan addoommadan ka xishoonin, Ilaahayna kama xishoonayo. Xishood kalaa jira oo ah xishood addoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeyo, oo ah addoonka inuu Alla ka xishoodo oo wixii uu farayna faroomo, wixii uu ka reebayna ka reebtoomo. Xadiid oo la leeyahay waa xasan, Imaamu Tarwadi uu warinayo, Cali bin Mascuud uu ka warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi: Alla ka xishooda, ka xishoodka dhabtana kaga xishooda. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Rasuulka Allahu, innaa nastaxyi, waan xishoonnaa, Alla waan ka xishoonnaa. Wuxuu yidhi: laysa dalikum, ka uma jeedo, walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, ruuxa Allah ka xishoodaay, dhab ugu xishoodaaye, falyaxfad alra'sa wamaa wacaa. Wuxuu yidhi: madaxiisa ha ilaasho iyo waxay madaxaan xambaarsan yahay. Ilay dheguhu xambaarsan yahay, indhuhuu xambaarsan yahay, maankii iyo maskaxdiibuu xambaarsan yahay. Ha ilaaliyo oo xaraam ha ka ilaaliyo. Walyaxfad albatna wamaa xawa, calooshaas iyo waxay xambaarsan tahayna xumo oo dhan ha ka ilaaliyo, xan ha ka ilaaliyo, xuqdad ha ka ilaaliyo, xasid ha ka ilaaliyo, shirki iyo ha ka ilaaliyo, wixii xunba oo dhanba. Walyadkur ilmowta waalbilaab, geeri iyo go'go'id ha xusuusto. Waxaad ogaataa ruux kastoo annaga naga mid ah halkaasuu u dambayn doonaa. Intuu qurmo, go'go'o, ayay duqsi ka dhalan doonaan. Idan waa inuu halkaa xusuustaa. Ilaa an qaala: faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ruuxii sidaa yeelay Allah dhab ayaa uu xishooday buu yidhi. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan dhaqankii waa sii dhumhayaan, waan ka sii dheeraan haynaa. Dabaqabashuu maanta leeyahay. Waajibkeenna waxaa way in aan isku dayno inaan daba qabanno ahalkeenna, owlaadeenna, alla ka xishoosho, adduunyada addoommada ka xishoosha inaan barno oon ku dadaalno way. Nacam, fattaquu Allaha cibaad Allah, waraaqibu Allaha fi tasarufaatikum wa suluukikum, fasatajiduunahu amaamakum, in khayran fakhayrun wain sharan fashar. ثم صلوا وسلموا على النبي المختار خاتم رسل رب العالمين الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، ووفقهم العمل بكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.